Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaal xooggan oo ka bilowday aagga Lughaye, weliba magaalada Lughaye ayaa la sheegaya dagaalkaasi inuu ka socdo. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa dhankaas iyo magaalada Baydhabo oo iyadana guux colaadeed laga dareemayo. Maamulka Koonfur Galbeed ee hadda halkaas ka arriminayo ayaa waxaa lagu wadaa inay u guuraan dhankaas iyo magaalo kale, kadib markii halkaasi magaalada Baydhabo ay noqotay magaalo colujoog. Haddaba xaggee la geen doonaa? Baraawe may hayn doontaa maamulkaasi, mise waxay kusoo noqon doonaa magaalada Baydhabo, mise magaalada Muqdisho ayay tegi doonaan? Barnaamijka waxaa weli saaxiibkay Doctor Sheila falanqeyn doona. Doctor, soo dhowow. Marka hore, Lughaye colaad baa ka bilaabatay, dagaal baan ka maqlaynay, maalmahana way socotay. Muxuu ahaa dagaalada ka bilaabanaya ama ka dhacayo qeybo ka mid ee gobollada mataqaanaa Sel iyo Awdal?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Lughaye waxaa weerar ku soo qaaday hadda oo dee dagaalka shalay meelo kale ka dhacay, Carmo iyo maaragtay Hemaali ka dhacay, laakiin maanta waxaa weerar soo qaaday mar kale maleeshiyada beesha Gadabuursi ayaa waxay weerar ku soo qaadeen shacabkii beelweynta Ciise ee magaalada Lughaye deganaa. Laakiin wax ayna ku xisaabtamin ayaa halkaasi ka dhacay oo ahaa iyagoo weerara oo magaalada jahooyin badan ka soo galay inay da'yartii ee magaaladaasi joogtay ee beelweynta Ciise u dhalatay inay jilibka u dhigeen, kadibna ay ka carareen, maaragtay dhimasho iyo dhaawacba ay ka carareen iyo hubba laga furtay. Dagaalkuna wuxuu kasii soconayaa deegaanada ee magaalada ku hareereysan ayuu ka soconaya. Dagaalku waa fiday oo waxaa la leeyahay xataa waxaa ku jiray baa leeyahay rag direyska maamulka Somaliland qaba ayaa ka mid ahaa bal ragga soo weerar tegay, iyagoo maamulkii Somalilandna way ka hadleen oo iyaguna way iska beriyeen. Waxay dhaheen waxaasi waa dad isku haysta bay dheheen deegaan oo dad iska dadka caadiga waxay ka soo qaadeen wax fudud bay ka soo qaadeen, laakiin dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Dagaalkan waxaa loola jeeda ama beesha Ciise umaa lagula dagaalamaya, wax kaloo dagaal lagula jira male. Waxana waa waxay maamulka Somaliland ka dambeeyeen. Gadabuursi iyo anu waxaan aaminsanahay iyo Ciise inay isnimcayn, laakiin meeshan siyaasad waxaa ku jirta ah Ciisaa soo badanaya. Qorshe noocaas maamulka Somaliland waxay leeyihiin Ciise oo kasoo guuraya dowlad deegaanka Soomaalida oo dadkii ay Canfarta iyo Oromadu labada dhinacba weerar dagaal bay dhinacyada kaga hayaan beesha Ciise. Diri dhaban waad ogtahay hadda meesha la mariya la yidhi Oroma maaragtay dee doorasho waxaa la gelayaa qof iyo cod ah, qof iyo codkaasaa lagu kala bixi baa la yidhi cidda iskale. Soomaalida markaa waxay kugu caddaynaysaa inaan meeshaas waxba oolin ayaa iska cado. Dadka dhalinyarada ee maaragtay barbaarta reer Ciise weynana way ka hadleenba, waxay dhaheen Diri Dhaba qorshihii lagu qaadan lahaa hadda bay Oromo keentay bay dhaheen. Marka Isaaq baa wuxuu iska dhaadhiciyey, Isaaq deris lama aha dee mogtahay Ciisihii. Isaaq waxay iska u sheegeen Gadabuursi, war Ciise oo idinka tira badan oo saddex dal degayey maanta dhulka keliya ay leeyihiin ee cidina ka hor istaagi karin waa gobolka Salal iyo Awdal, waa badda cas, cid ka hor istaagi karta male. Ee Gadabuursiyow hubka qaata oo jamhadeeya oo Ciise u diiday inuu dhulka soo galo. Warda Ciise dhulka Ilaahay baa ku abuuray oo weligiibuu deganaa, wuu sii deganaa. Ciise cusub anagu degaya maana arag oo muuqaala laga soo duubay lole waa Ciise oo geedo qaxaya. Ciise waxaan ognahay inuu galbeedka sii difaacayaan ognahay oo furmaha hore uu joogaan ognahay, laakiin Isaaq baa waxay ka dhaadhiciyeen Gadabuursi inuu dhulka Ciise degayo. Ciise hadduu soo degana Ciise lababa ka fila bay dhaheen, inuu magaca Soomaali weyn uu ku yimaado oo dhaho annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimada ku yimideen Ciisaha oo nidaamka Somaliland ugu hoggaansami waayo. Annagu Isaaq haddaan nahay uma bareeri karna Ciisaan dagaal la galayna, uma dhigi karna annagoo maamulka Somaliland ayaan Ciise la dagaalamayna. Waxaa naloo fasiri in qoyska Ciise ee meeshan degan ee nin walba yaqaano inay Somaliland Isaaq si gaar ula dagaalamayna naloo fasiri, laakiin idinkaana dhex marayna, waan idin hubaynayna, tuulo kastoo Ciise dega weerara. Ma Ciise dagaal wax lagaga qaadi?
May, dagaal looma sheegay.
Dagaal looma sheegaba, jilibka ayay u dhigaan. Aabow kabta iga goyn ayaa maanta ka dhacday. Laakiin wiil u hadlayay Gadabuursi wuxuu sheegay inuu dagaalkani joogsanayn ilaa Ciise xuduudaha laga tallaabiyo. Annagu waxaan ognahay buu yidhi Ciise soo guuran dhulka degayo oo magaaladii la arkeed bil ka hog ugu dambaysa aad arkaysa buu yidhi dadkii oo ciidan ah ooda wada garanayn oo Ciise waa isku wada dhaqan. Wuxuu ku leeyahay maray garsadaan buu ku leeyahay.
Yah?
Maray garsadaan buu leeyahay.
Maxay karsaan? Garayska.
Garayska xidhaan buu ku leeyahay.
Si fiican.
Marka ma kala garanaysid buu kuli kii deegaanka u dhashay iyo kii aanu dhalan ma kala garanaysid buu ku leeyahay. Isku luqada ku wada hadlayaan buu ku leeyahay. Marka dadka Ciise inay kordhayaan oo dhulka imanayaan bil kadib magaaladii aad kasoo tagtay bisha dambe waad ka dareemi inuu in dad badan ay soo degeen oo populationkeeda badanay. Marka wuxuu leeyahay Ciisa soo degay, annaga haddaan Gadabuursannahay maslaxad nooguma jirta buu yidhi inay Ciise dhulka soo degaan, inaan siyaasaddii Somaliland ka baxno, meesha nalaga saaro.
Horta Gadabuursiga markii laga taga Boorama, xagee kala degaan? Boorama ku maqalnaay.
Anu Boorama qudhiga ku maqlay.
Meel kale ma degaan sooma?
Meel kale ma degaan, Boorama isku urursadeen iyo deegaano yaryar oo dee tuulooyin yaryar oo u dhow.
Ko.
Maya, meelo yar yar oo Ciise in la degaan waan arkay, laakiin inta badan waxaan u sheegaa un Booramadaas iyo Bakin waa la sheegaa Bakin, laakiin dad badan ma joogo.
Ha, Booramadan baa adu saldhig u ah. Marka Ciisuhu waagii hore doorashadii hadda Somaliland ka dhacay wixii ka horreeyey, Ciise dan mayna ka lahayn Somaliland, waqti mayna ku bixin jirin siyaasaddeeda, waqti mayna ku bixin jirin, mayna ku tartami, laakiin waxay arkeen in dhulkoodii ay rag ay ku maalayaan yay arkeen.
Waa run.
Ciise marka go'aan wuxuu qaatay ah inuu ismuujiyo oo inuu Somaliland dego uu ismuujiyo, inuu Salal dego uu ismuujiyo, midnimadiisana uu muujiyo.
Sax.
Marka dad baa ku caarooday Ciisa soo toos.
Ko.
Gadabursi waxay ka xanaaqsan yihiin waa Ciisa koraya, Ciisa siyaasad dib ugu soo laabanaya, Ciise oo ku mashquulsanaa Itoobiya dhinacaas dowlad deegaanka iyo Jabuuti ku mashquulsanaa ayaa hadda raba inuu cadkiisi uu Somaliland goosto.
Canfar iyo Ethiopia iyo ha.
Gadabursina intaasay deena ka salugsan yihiin,
Haddee awal iga qaadan jiray.
iyagaa iska cuni jiray. Ciise kula tartami jiro ama dood ka keeni jiray mayla oo dhihi jiray meeshan maxaa ma cid ma jirin.
War noo daaya xaqanana siiya.
Marka hawshu cirka isku sii shareertay Bidhaanow, dagaalkuna waa socdaa, dhimashadii dhaawac way jiraan. Somaliland baana arrintan ku lug leh, siyaasaddana waa siyaasad aad u ballaaran oo waad maqlaysay inay lahaayeen odaygii hadda muxuu ahaa Buurmadow oo ka qayb galayay maanta caleemasaarkii ugaaskii Makaahil ee ka dhacaysay Boorama.
Ugaaska Makaahil.
Markuu ka qayb galaya wuxuu yidhi dalka
Ugaaska Ugaas wakiil lahaa Sayid Cali Cali Masaari socon weyse.
way socon weyday. Buurmadow baa hadlay, wuxuu yidhi Gadabuursiga dhulkiina waa la qabsaday, dhulkiina waxaa qabsaday buu Ciise, waxba muun qarninba, gobolkan waa lagu soo duulay buu yidhi,
Ko. Ye. Haye. Isagana meelaha maxaabiis baa laga haystaa, meelaha isagana u sheegan runta.
mayna u sheegin.
Ko.
Hadalkiisa wuxuu ku furfurayba beesha Gadabuursi ee Somaliland naga Ciise Somaliland naga dhexaysa munin oo waxa Isaaq aaminsan yihiin uga wada.
Inay dhahaan baa reer Buur Madow maxaabiis baa laga haystaa.
Buurmadow wax ma qariyaba, Buurmadow wixii calooshiisa kusoo dhaca wuu sheegaa, inuu dhawaan raaligelin ka bixiyo laga yaabaa, laakiin markaa waxa uu maskaxdiisa ku jira wuu sheegaa.
Haye.
Meeshii wuxuu ka yidhi ugaaskan waxaa loo baahan yahay inuu u istaago difaaca Gadabuursi iyo midnimada Gadabuursi.
Ko. Oo marka hore toban dhowr iyo toban baa joogtay, muxuu istaagi waayey?
Ha, inuu u istaagaa la rabaa buu yidhi, inuu mideeyaha Gadabuursi noqdaa la rabaa buu yidhi.
Haye.
Tusaale ahaan buu yidhi dalkan waa lagu soo duulay, waxaa soo duulay buu yidhi Ciise oo Jabuuti iyo dowlad deegaanka degan, labaduba way soo duuleen buu yidhi.
Ko.
Dowlad deegaanka iyo Jabuuti baa lagaga soo duulay buu yidhi, xataa dowladda Soomaaliya muuna sheegin. Wuxuu yidhi labadaasaa soo duulay, meeshana qorshaa laga leeyahay, Gadabuursi cidda la rabo inay u istaagto oo difaacda waa idinka buu yidhi. Marka hawl baa socota hadda.
Buur Madow moogtahay wax u qaylin ma garanaysaa? Jabuuti baasaboorka way ka ceshatay. Waxaa kaloo ay samaysay guryo iyo hanti meeshaas ka taalayna waa laga xanibay. Marka ninka dagaal buu ku jiraa, ciddii ku dagaalaya.
Dagaal buu ku jiraa. Ciise uu la dagaalamaya.
Okay, dhanka ay koonfurad aan tagno, magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa inay maamulka ka guuri doonaan oo waxaa la leeyahay dhowr meelba way tegi doonaan. Baraawa inay degaanna u badan tahay, inay magaalada Muqdisho ka soo arrimiyaanna way dhici kartaa.
Halkaa degaan.
Nimanka loo adkeysan la'yahay ilaa maanta ay dhaheen xitaa markaan Lafta Gareen cid soo qabata lacag baan bixinayna.
Maanta qoladii waxaa arkay, waxaa hadlay kuwa wasiir hadlayay oo wasiir cadaaladda miyaa waraaq uu soo saaray, wuxuu yidhi dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Kenya la hadasho oo booliska Interpol lagu wareejiyo ninka Lafta Gareen, Muqdisho laga soo dejiyo, kadibna Baydhabo laga soo dejiyo, waan anagu maxkamadayno.
Ko. Haye. Haye.
Sababteed wuxuu yidhi xabad baa lala seexan laayay. Xalay markay siq dhaxayd iyo hoobiyaal bilowdeen, gow gow Baydhabo gow.
Haye.
Oday Aadan Madoobe gurgurad buu kaga baxlay meesha madaxtooyada, isagoo gurguranaya ayuu ka baxalayay meel xero ciidan duleedkeetu waagu ugu baryaaday.
Si fiican.
Markaasay ka fadhiisteen. Horta Lafta Gareen aad buu u dadaalayaa, xataa maantadan qabaal ciidanaa baxsaday oo Lafta Gareen u galay. Ciidanka Lafta Gareen way sii badanayaan.
Waa run.
Dood ay lahaayeen waan dhaawacnay ninkii afhayeenkii muxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee ninkii muxuu ahaa ugaaskii waa soo hadlay, warbaahintuu la hadlay.
Wiilka afhayeen Ugaas. Ko.
Ugaaskii wuxuu yidhi Baydhabo waa la xorayn buu maalinba tuulada ay ku dambeeyaan buu yidhi xoogaga isbalaaris u shaqaynaya waan kaga daba tegaynaa buu yidhi, inay gurayaan noogu maqan, waaban kaga daba tegaynaa Baydhabo intaan xorayno yaa waxay la mid noqonayaan buu si argagixisada tuulooyinka naga haysta unba ayagoo la mid noqonayaan buu.
Waa run. Sax. Haye.
Dagaalkuna wuu socon.
Si fiican.
Marka adkaysta bil ciyaar waa gelinka dambe. Oka.
Aad u madsantay.